Allah aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Horta Ilaahaygaa dee waddankiis ku soo celiyey isagoo nabad qaba ayaanu mahadnaqaynaa. Waan hambalyaynaynaa guddoomiyaha Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaan leenahay Somaliland wax u baahday hero. Waxaan haynay dal bilaa hero baynu haynay, waanu herogii u horeeyey way noo noqday, waan ku tusaale fiican uga noqonaynaa. In fact, wixii shirkaddani ay muhiimaddeeda waxa si fiican uu sheegay Sheekh Aadan Siira u sheegay oo si faahfaahan inta ka shaqaysa iyo sida loo wada leeyahay ka sheeqeey. Anu waxaan isdul taagayaa anuun nidaamkan aynu qaadanay ah free marketka, yacni faa'iidada ku leeyaha ayaa ka mid tahay inaan waxaan constitution wuxuu qorayaa inaynu nahay aynu qaadanay suuqa furan oo wax monopoly la yidhaha inaga mamnuuc yahay. Taasi waa tartan bay keenaysaa. Waa taa maanta dee Telesom Africa oo dhan ay kor uga soo baxday. Waxaan leenahay Somaliland had iyo goore waxay ku caan baxday inay breach garayso constitutionka. Inta jeera constitutionka in la jebiyey ciidda uu ka badan yahay. Waxaa ka mid ah dee monopolygan la xidhay, intaasoo shirkado ay jirto monopoly loo xidho kala duwan, arrimo badan oo kala kaadkaara. Waxaan leenahay ha la joojiyo monopolyga, free marketka hala furo. 11 cable ayaa mara Jabuuti oo badda ah, innagana waa ogtihiinoo mid qurima maro. Waxay taasi ka mid tahay yacnii xakimaadda la xakimay free marketkii, tartankii yaa la saaray. Maanta waa ogtihiin wax allaale waxaan dirno, xitaa lacagtaanu dirnaa Jabuuti martaa, call ka soo marnaa Jabuuti qabtaa. Securitygiina waxay xitaa khatar ku jirtaa, nabadgelyaneydii iyo sirteynii ayaa xitaa khatar ku jirta. Waxaasna waxaa loo keenay nepotism. Meel ay nepotism ay timaado ee xasho horumar ma yimaado. Waxaan leenahay imka Siciid, anu qoladan baarlamaanka uma aqrin weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel ma bilo dhignaaye. Monopolyga ha jabiyeen, monopolyga ha jabiyaan baan leenahay. Waan hambalyanayaa Telesom iyo shacabka reer Somaliland. Sharaf bay noo soo kordhay weeye, sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaaliya waxuun laga sheegay, inaan wax wanaagsana leenahay adduunka waan tusinaa, saa Siciid sheegay. De waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, horumar ha siiyo waan leenahay.